Qofka ay ku leedahay hooyo gabar ma ahi, nin naag qabo sinaysanaya, xaggee lagu arkay?
War waa hooyadeed, waa hooyadeed.
Mise habarteeday leedahay mise hooyaday leedahay?
Maya, hooyadeed, hooyadii dhashay bay sidaa ku leedahay.
Adiga hooyad ma qabtaa?
Waan qabaa, maxaa u qabi waayo? Waaba qof naga tegay ooba noo dhoofay oo halkaanaaba nala keenay oo broseeskaanaaba halkaan nalagu keenay. Lix cunug meeshaan liiga tegay, qoorta iigu jiraan, midna halkaas seeta ma garanaysaa ay joogtaa gabadha habriirteed ee la nooshahay. Aniga ilmiyaa liiga tegay, islaanta keliyaa la qaaday. Waa Daahir.
Waxaa ii sheegtaa adiga marka, sug aan kala fahmo. Adiga ma naagtaada dhibaato miyaada ka dhexaysa?
Waxba nagama dhexeeyaan, waaba noo dhooftaan kulee. Maxay iga dhahay? Kismaayaan ka imaanay, wixii aan haysanaa soo xaraashanay, Nairobi aa imaanay, broseesaa maraysaanaa nalagu soo waday, intaa nala keenay. Inta markaa imaanay waxaan idhi broseskii baasaboorraha diidan wadani keligeedaa maraysa, ma garat?
Hadda adiga yaa dacwo ka taha?
Ani laba qodobaan rabaa, ma garat?
Haye.
Daahir.
Haye.
Ani laba qodobaa muhiim iya, waxa kale xaggayga dhig.
Haye.
Ani waxaan rabaa, Daahir, gabadha laba hadalay ku hadashay. Waxay tiri ani hore gabar miihi, ninaa qabowsinaysanayo muxuu yahay, ma garat?
Kow.
Soo laba hadal ma aha, hooyadeed soo uma sheegin?
Haa.
Gabadhe.
Haa.
Ani qofka warka ii sheegaya waa hooyadeed, qof shisheeye iima sheegaayo, naag kale iima sheegayso. Naag kale haddaa wax kasoo maqlaa ii sheegi lahayd, waxaa gar waa lagu qabsan lahaa, waryaa naagtan gabadhan ma dhalin, see warkeeda u qaadataa la dhihi lahaa, ma garat?
Waaye.
Yah.
Waaye.
Qofkan qof hooyo waay, qof hooyaa ii sheegaysa, islaanta ii dhasho waay, cunugan iyadaa ii dhashay, iyadaa ka sheegaysa waxan ani ma sheegaya intaan jooga. Iyadaa waxay leedahay Ibrahim gabadhan waxay tiri ninnaa hooyo gabar miyihi, ninnaa qabo sinaysanaay muxuu yahay? Walaalo, maxaa dembiga ku leeyahay?
Hadalka aan kugu soo celiyo.
Dembiga ku leeyahay ani.
Gabadhaada meeqa jir waaye?
Gabadheeda markay baxaysay hooyadeed oo broseskan shirqoolka lagu qaadayey, 18-ka waxaa ugu dhinnaa 4 beriyaa uga dhinnaa. Safaaradda anay soo waceen, iyada Gaalkacayay ku maqneed, hooyadeeda xanuunsanay aaday, anaa lii soo wacay, telefoon lambarkeedii adreska iiga tagtay. Safaaraddan wada hadalnay, gabar Soomaali ah waxay tiri aawo Hilaal? Hilaal ma joogto, waxay Soomaaliya jirtaa, si deg deg waa inay ku imaataa 4 beri. Taariikhdu intaa markay tahay waa inay soo gashaa. Isla markii adi afartii maalin ka dhineed gabadha age taariikhdeeda 18 jir ay ka gelaysa, 4 beri markay ka dhiman tahay gudaheeday ku gashay Jarmalka, ma garat?
Aniga waxaan ku weydiiyey gabadha hadda meeqa sana jirtaa?
Hadda adiga maalintay baxaysay 21-dii bisha toddobaad, 4 beri baa oga dhinaa, halkaa ka xisaabta, ma garat? 18-ka, 18.
Hadda 21 jir miya?
Meelahaas 20, 21 jir waa ku kaa.
Okay, gabadhan hooyada aawo?
Hooyadii waa middan ka carartay loo geeyey. Waxaan markay soo yeereen dagaalkii dhammaan waayey.
Waxaan ku weydiiyey adiga, asfahano reer Kismaayood, gabadhan hooyada aawaan ku weydiiyey, iga jawaab, waxaan kale iga dhaaf.
Jarmalka joogtaa, Jarmalka qayb ka mid ay joogtaa.
Hooyada dhasha miya mise waa habarteed?
War waa hooyaday dhashaan ku yidhi.
Adiga iyo hooyada ku dhashay xiriirkiina sow yahay?
Xiriirkeenna waa laba nooc waay, ma garat? Laba nooc waay.
Sow yahay xiriirkiinu?
Mimaqle?
Sow yahay xiriirkiinu?
Laba nooc waay. Aniga gabadhan arrinkeeda xiriir kuma lihin, inaan ka hadlo ma rabto.
Marka ayada lagama waraysan kara arrintan?
Raalli kama aha. Ma garat?
Okay, adiga iyo iida xiriirkiina caadigaa sow yahay ee nin naagis qaba?
Xiriirkeenna kale gabadha markii laga soo reebo gabadhaaseeto caadi waayey xiriirkeena. Markii arrinta gabadhaneeto markii laga reebo caadi waaye.
May kuu dacawoonaysaa adiga iyo ilmihii oo midin qaadaysaa?
Maya, anay dacwad anaaba rabinba inay noo dacwootana ma rabin. Markii horena Kismaayo anoo joogana broseskan waa diiday, ninkaasaa i qasbay, wuuna igu mishimaayey, sababtoo ujeedka dhan wuxuu ahaa dhagar uu watana inuu ku maleeyo gabadhan lugaha u geliyo. Aniga iyo ilmihiina meeshaanaba noolaga tegay. Aawa broseski Daahir Calisow, broseska Kismaayo noolaga soo qaaday, aaway lixdii cunug iyo aniga intaan joognaa, ma garan?
Waxaa ii sheegtaa adiga iyo xiriirka gabadhaada sow yahay?
Xiriirkeena ma fiicno. Hadda markay qaraxday social media aan imaaday, waa Waa ligu soo diray, waa xagga iyadaa lagula dagaalamaa sidii buunda camal, iyadaa xagga laga soo maraa, ma garat?
Gabadhaada xiriir lama lihid adiga marka, xiriir lama lihid.
Gabadheeda.
Boqorow, gabadha waxaa soo korsaday ab ninka meeshaan jooga, iyadoo mujuqa qaatay oo soo korsaday, asagaa gurigiisa ku isticmaali jiray ninka siduu u dhiga hadalka.
Gabadha adiga miyaa soo korisay mise ninkaan soo koriyay sawirkiisa meesha ii saaran yahay?
Gabadha ninkaana soo koriyey.
Adaa la ka dhashay?
Soo koriyey. Yah, anaa dhalay gabadha aabaheeda, anaa dhalay, anaa dhalay gabadha.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Dhalay aabaheeda.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Ya, ninkan haa, intaa ma dhaafsiin kari.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma hayi.
Teleefonkiisa ma haysid?
Haa.
Gabadha uu qabo teleefonkeeda ma haysaa?
Ya.
Telefoonka gabadha uu qabo ma haysaa?
Gabadhu telefoonkeeda waa hayaa.
Haddaa gabadhaas waa la helayaa, asaga waa la helayaa marka.
Haa, waa hayaa.
Hadda annagana raadinaysa maxkamadda maxaa uga baaneed? Isheeg, ifahamsii, maxkamadda maxaa uga baaneed?
Maxkamadda liyow, ani wax kale ma rabi, Daahir. Daahir, arrintan markay soo baxday, Ridwaan Isa markuu baahiyey, khayr Allah siiye, ninkaas aad uu ii taageeray. Markuu baahiyey ilaa waxaan ku idhi maanta inta ka dhacaysa askaraa lagu raadsanaya, ma garat?
Haye.
Walaalow, ani waxaan rabaa gabadhaasana in laiga soo ogaadaan rabaa wixii ku dhacay. Waxaan rabaa ninkaa gabadh. Daahir, adi ma ila hadlaysaa hadde?
Ha.
Hadde gabadheeda adaa igu mateli karo.
Haye.
Adaa igu Adaa mas-uuliyaddeeda aan ku saaranaya, adaa igu mateli karo.
Sanay jirta dheh.
Gabadha wixii ku dhacayna soo saar. Ninkaasna iiga kaxay gabadha, iiga wareeji. Dadka adreska waa laisku wareejiyaa, Jarmalka waa ballaaran yahay, iiga wareeji, ma garata? Aniga intaasaa muhiimiya.
Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadkana dhegaysanaya waan salaamayaa, yarkana waan salaamayaa, Ibraahim. Qofka kale oo qadka ku jirana, nambarka Britishka watana waan salaamayaa. Daahir.
Intaasaan rabaa ani.
Haye, muudgal, muudgal, muudgal.
Kala Daahir.
Ha.
Hadal, hadal.
Daahiro, wiilkan xalay baan wareystay, 5 saac baan dhegaysanayay, waa isku wareernay. Ugu dambeyntii reerkii baa saaki la hadlay. Soomaali hadday imaqlays, qofkii la hadlaan waa hana.
Haye.
Reerkii baa la hadlay, gabadh yariistaa la hadlay, hooyadii baa, habartii oo gabadh dhashay lama hadlin, waxaa la hadlay habareertii, waxaa la hadlay ninkii. Daahirow, ilmo qurbo waa ku wada dhalay ilmahan say wallaahina waa been, waa dad sensitive ah.
Haye.
Waa dad very sensitive ah. Gabadha yar waxay ii dhaaratay, habar, wallaahi oo billahi waxaa aniga ma dhihin ay tidhaahday, mana dhihin weligeyna, maanan dhihin. Gabadha yar aniga warka aniga wax la qariya ma aqaan. Ninkaa xali baa dhegeystay aan ku dhamay hadda. Ibraahim oo i dhegeyso, aniga dacwa ii dhiibatay inaad
Ibraahimow, Ibraahimow, mudgal, Ibraahimow.
Gabadha ani wax ii weydii kuma dhihin, ani waa kuu sheegay gabadha awood lagu soo saaraa la gabadha mental abuse waa. Ani gabar ii aad kuma dhihin, gabar ii aad kuma dhihin ani.
Maya, Ibrahim, markii hadalka dhamaysataa qaadanaysaa.
Ay, soo dhawaa, waa xushmad baan ku hayaa iyo ixtiraam, laakiin qaabkaad wax u aaday baa qaldan.
Ma khaldana Calaso, aniga walaashay, walaashaa baa ahay, waad i qaban kartaa daa khaldana, qofka uu i qaban karaa. Aniga qofka ma soo kori karaa? Daahir, qolkaaga ma imaan karaa?
Ha.
Qolkan soo kora, isoo qaba. Ciao, bye. Intaa ka baxaa wadka wadurkaana ka baxaa, bye.
Haye.
Daahiro, hadda maxaa noo balana? Ii kaadi wax yar. Daahiro, hadda maxaa noo balana hadda?
Daahir, gabadheeda adaa mas-uul iiga, adaa igu matali karo. Gabadh fadhiga ka kac, gabadheeda adaa igu matali karo.
May maqlaysaa, xaaji?
Fadhiga ka kac, Daahir.
May maqlaysaa ninka hadalka?
Waa ku maqlaa.
Wax yar, wax yar, hadal noo kaadi, wax yar. Waa hadalkaan waa dhegaysanay, Daahir wuu ku dhegaystay.
Daahir, ma hadli karaa mise?
Waa hadli kartaa.
Wax yar ayga muud ii geli.
Daahiro, ninka TikToka noo keen, ciwaan anaa siinaaye, soo saar daaqadda.
Daahir, may maqlo? Salaamu calaykum, dadka waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Jirta dhan. Daahir, i dhegayso. Ninkaana xalay wuu ii imaaday, Soomaali markhaati bay ka ahayd. Saakay reerka nambarkeedu isiiyey. Reerkii waa wacay. Ilaa adiga markay dacwo kuu timaada, dhinaca kale inaad soo dhegaysatid waa siday xaqa tahay oo cadaaladda ay tahay. Waa baxay, reerkii baan soo dhegaystay. Xalay baan aan telefoon u diray, way iga qaban waay. Saaka aroortii 6 ay soo waceen, aniga 6 iyada, ayaga 7 ay u ahayd.
Way isoo waceen, waxaan wada hadlaynay ilaa iyo 9. Reerkan 2 saaca saaki la hadlaayay. Gabadh yariistaan la hadlay. Gabadha yariista waxaan ku dhahe, habar eedoy, waxaan ku weydiinayaa ninkan uu aabbahaa kaa cabanaya, waxaan ma runba mise waa been? Gabadha waxay igu tiraahday, habaryo eedoy, waa been, waxaan waxba kama jiraan. Ilmaha waxay igu tiri, ani qurba anoo 4 sano jiraa imaaday. Haddee wax igu dhacaanay tiraahday, anigu aabahe hadduu anigu ninka hooyaday qaba waxaa igu sameeya, hooyaday muusan keenteen. Adi gabadhaa kufsatay maadan keenteen hooyadeed, ilan waa lagu dacweynaa, wadanka waa ka carar laheed. Ay igu tirahda gabadha anaa arrinkaas igu tirahda. Calaaya xaal, gabadh yar markay arrintii ii sheegtay oo aan dhegaystay, waxaan ku laabtay ninka gabadha lagu tuhmaayo baan la hadlay. Waxaa ku yahow dhegayso, dad muslim baa nahnay, Ilaahay ka baq, 2 mitir oo qabri baa ku sugayso, cid ku raacaysa ma jirto. Adigoo Ilaahaygaaga u cabsanaya, waxaan hadday dhaceena biloo aadin baa tahay, sheeg wixii waa dhaceen ama wixii ma dhicin. Ma dhicinuu dhahay. Gabadhii baa la hadlay.
Haye.
Gabadhii baan la hadlay, ma dhicin. Waxaa laysiiyey dad magaalada ayaga la degan oo dhalinyaro ah aan nambaradooda laysiiyey.
Haye.
Wixii dhan aan soo waraystay. Marka dhibaatada ka jir soo wacay, blog baan ku saaray, inaan live saarna waa ujeedaa ilaaf war iyo dhammaantii. Daahir, gabadhan waxay degan tahay magaaladay dhinaca ka degan tahay, reerkan lama degna, waa 21 jir, jaamacaday dhigataa. Waxay u jirtaa meel 30 kilomitir ama waxay u jirtaa meel adiga u soconaysa iisha 60 kilomitir meelahaas loo soconaya ayay aadaa. Gabadhan maalin walbay jaamacadda u aadaa, marna jaamacaddaasi soo jiifataa, wax kasoo barataa, marna gurigeeday kusoo laabataa. Reerkan iyo gabadhan isma dulsaara. Gabadhan gooni bay u degan tahay, waa gabar independent ah. Gabadhii waxay taagan tahay, eedo, anigu aabahay ma diidani, aabahay af macaanka ma haayo. Markuu isoo waco wuxuu igu dhahaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, lacag ii soo dir. Lacag haddaan u diri waayana wuxuu igu dhahaa, ninkiyaa ku kufsaday, ninkiyaa ku xukumay, ninkiyaa kana, ninkiyaa kan ah. Ani waxay tiri, see wallaahi baa ahay, 4 sano anoo jiro qurbo imaaday, aabahay aniga isma fahmayna. Haddii aniga aabahayna dhexgalaysiin oo nafa oo laysniskan fahansiinaya, welcome. Gabadhoo kula soo hadashiina, Daahir iyo reerka daarabtid.
Okay, gabadha reerka u baara.
Diyaar waa kula soo hadashiina.
Sug, qofkaas mudgal. Xasan, Xasan mudgal. Mase waa hana qofkaas?
Ha hadlo adiga marka, ha hadlo.
Hana baaranta miya?
Ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo.
Hadalkii ogolow.
Haye.